Biriishka wadada Lafaciise oo halbowlo u ah magaalada Jigjiga ayaa warbaahinta Nabad TV markastaale u taagan tahay soo saarista caqabadaha ka jira adeegyada shacabka. 3 bilood ka hor ayuu TV-gu baahiyey dhaawaca biriishkan roobashii hore soo gaadhay iyo sidoo kale carrada saameynta ay ku hayso, waxaana u keenay biyaha ka yimaada waqooyiga xaafadda 17aad iyaga oo soo mara jidka weyn ee jayga ee biriishka. Haddaba mararka qaar gaadiidka dhexe iyo kuwa yaryarba ay joojiyaan adeegyada saameyn ka timaada biyaha badan ee jidkan jayga ah soo mara. Haddaba waa kuwan shacabka iyo gaadiidleyda oo xaaladda jidka nooga waramay.
Bajaajkan foorsidaan wadaa had iyo jeer meeshan waan waddadan jidkanaan ka shaqeeyaa, waddadanaan ka shaqeeyaa, xaafaddanaan deganaya 17aad. Waddooyinku aad bay tanoo keliyaba maha, aad bay noogu xun yihiin. Waddadaa haddaan ka baydhno dhoobada guryaha ma tegi karno oo maba tegi karnaba. Roobka hadduu doo bajaajyada xaafadahan aan ku wada xeraynaa oon isdaba dhignaa. Dhibta noogu weyni waa waddooyinkii waan baaba'san, xagga waddooyinkaan ka baaba'sannahay. Eega kaabadan idinka indhihiinna waad ku arkaysaan, way go'aysaaba xaggan waa biyihii oo dhan. Eega baabuur wadiga arkaya, bajaajyada yaryar way liqayaan, bajaajyada yaryar way liqaysaa. Intan iyo biriishka, intan iyo biyaha inta u dhaxaysa kuwa yaryar way qaadaanba biyuhu kolkay meel iskugu yimaadaan. Haadkaa keliyaan wada marnaa, 200 300 oo banjaaj baabuur baa yaa mar keliya kulma. Waan isku wada dhibaatada nagu haysataa. Eeg mureehaadaasi waa banjaaj ba mid ba iga qaatay, way iga maqan tahay. Waddadan dhibta noogu weyni waxa weeyaan dhaawac badan baa yaa naga soo gaadhay oo bajaajyada ka soo gaadhay. Dee dawladduna way arkaysaa waxaase waa dawladda hoose dhibaatada waxaan hakratay. Waxaan leenahay dawladda hoose aan hakranaysaan leenahay, waayo waa inay dhibta ilaaliso. Dee waxaan qaadi jirnay lix qof foorsidaasaan wadaa, saddex qof qaad baa layidhi, saddex qof baan qaadaa, saddexdaa qof baan meel aan la marno yaan marin kari lahanay waddadii. Marka waxa weeye wax walba waanu banshaadleey haddaan foorsi leelay, wax walba waanu hoggaansannahay. Saddex qof oo waxaanu qaadnaa min 5 riyaala, 15 riyaal baa suuqa lagu tagaa. Waa dadka shacabka darteed ayaanu u dhibtaa u gelaynaa, laakiin jidadka in laynaga hagaajiyaa meesha taaladii.
Anugu waxaan ahay odayaashii xaafadda. Dhibaata naga haysata meeshan, ma garanaysaa, ee biriishka 24-ka saacadood hadday biyo da'aan, ma garanaysaa, qaybta hore haddii sibir lagu waxeeyo oo ma garanaysaa la gaadhsiiyo way roonaan lahayd. Laakiin waxay dhibaata ka taagan tahay iminka hal haad baa la marayaa. Waad nala socotiin baan u malaynayaa meeshaan maraynana dariiqa haadkaasoo keliya la marayaa. Meeshan haddii la soo gaari waayo waa dhinac baa go'aya. Qabalayga waxaan leeyahay inay qabalaygu yimaadaan oy ka war hayaan meeshan waxa ma garanaysaa dhibaatada qabalayga 17aad. Waxaan leeyahay xaafadda ka war haya, ma garanaysaa, biriishkaasi hadduu go'o dhibaatadii kolkii hore ayna haysatay wayna haysanuun. Marka waxaan leeyahay biriishka dawladdu ha ka war hayso, ha u timaado, ha eegto, ma garanaysaa. Haad keliya iminka la marayaa, haadkii labaad uu xidhan yahay, xagga hore fuqa horena way ka soo go'aysaa, biyaha taagan inay goodaan laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay ha yimaadaan, ha la eego dhooqada taalle, haadka oodayna ha laga qaado. Marka waxaan u baahannahay meel biyo maraan oo ma garanaysaa biyaha tuurka ka soo rogmanaya ay maraan in biriishka looga sameeyo, laga weeciyo biyaha. Haddii biyaha biriishka laga weecin waayo, sanadkan inuuna gaadhin baa laga yaabaa.
Walaalo, saaka waxaan chance u helay inaan halkan aan kala hadlay idaacadda iyo dowladdaba. Marka waddadani dhib bay nagu haysaa. Biriishka waa kan waad arkaysaan, waa hadda hal had baa la marayaa. Marka dhibaato aad u weyn baana haysataa. Qaybtan wayba xidhan tahay iyadu, qaybahan kalena waa adiga arkaya, imka way soo go'aysaabo, halis bay ku jirtaaba waddadu. Oo wataa habeen dhaweyd dad badan baa ku dhactay meesha, dumar weliba u badan. Marka insha Allah walaal waxaan doonaynaa dowladda inaad fariintaa naga gaadhsiisaan oo si fiicanna wax lanooga qabtay insha Allah.
Biriishkan carqabadu nagu hayo waa biyahoona mar kaste laameydii buuxinaya oo meel alla meel la maraya aan jirin oo isxidha, xataa lugaha iyaga saa u soo dhex maray biyuhu mararka qaar, taasoo haddana baabuurta ay ku wada fadhiisanaysa. Qaar baa xitaa kuwii bajaajyada yaryar, kuwii intuu daadku soo qaaday ayuu saa noo hormaraya iyagoo qaleeya wadda la'aan darteed. Xaafaduhu waa inay markaa dowladdu waa inay si degdega wax nooga qabato.
Sacdiye Axmed Cismaan, wararka telefishinka caalamiga ee Nabad TV.